Xukuumadda Somaliland ayaa walaac ka muujisay ayax ay sheegtay inuu ku soo fool leeyahay Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay inuu ayaxaasi dhibaato gaadhsiin karo dalagyada ay beerteen beeralayda Somaliland.
Caqabadaha iminka hadda ugu weyn ee nagu soo food leh hadda iminka annagoo aan aada ugu welwelin waxaa ka mid a, waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax, ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey, roobka bisha saddexaad 25-ka roobab ku da'aan oo shacabku filaya inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayuu ugxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Dabeedna iminka waxaa laga soo sheegi jiray, laga soo sheegay saaka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga in wada shaqaynta leenahay inay soo food leedahay uu teexa roobkaa sugayo koronkortaas inay dilaacdo. Taasina haddii ay nagu dilaacdo ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca muxuu ahaayey calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beeraleyda ee wax soo saarkiiba, oo iyaguna xilligaasi roobka ugu horeeya la beero badhaysada, muxuu ahaayey shinnida loo yaqaano galleyda, oo runtii iyaduna waqtiga roobka ugu horeeya lagu beero, oo runtii aan ka welwel qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan nagu keenayso. Waxaan markaa u diyaar garoobaynaa, baaqna u diraynaa hay-adaha caalamiga arrintaa inay hoos u eegaan oo inala ogaadaan. Waxaa saaka la soo sheegay deegaamada ay ka mid yihiin Ceelsheekh, koonfurta muxuu ahay Lughaya, Aashacado, bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil, Oodweyne, Banka Sarareed, galbeedka Boorama iyo qaybta Hargeysaba, inuu meelihii ayaxu maray aynu ka cabsi qabno inay koronkortii soo kacdo markuu roobka bilaabmo, oo iminkaba laga soo sheegay xeebaha Somaliland, taasoo runtii masaa'ib ku soo socota muxuu ahay shacabka ay tahay. Aan rabno sidii cidda muxuu ahay gacan saarta aan la leeyahay hay-adaha caalamiga iyo cid kastoo ku shaqa leh inay u dhega nuglaadaan baaqayaga oo hawshaasi aan u digtoonaadaan. Shacabka deegaanada, meelaha deegaanada, waxaan ugu baaqayaa inay wasaaradda horumarinta beeraha cidda ku shaqa leh mar walba ay kala soo xidhiiraan wixii ay arkaan, si aan horteg u samayn, si aan uga hortegno, dabeedna dadaalkayga aanu muujino runtii, oo runtii arrintaasi aada looga cabsi qabo. Beesha caalamkuna ay ka soo saartay baaqiyo fara badan maalmahan aynu ku jirnay oo aada looga cabsi qabo in Geeska Afrika oo dhan 25 sano ka hor, 25 sano marka laga bilaabo markii ugu horreysay ay tahay runtii ayaxaa muxuu ahay soo maray Geeska Afrika. Iminkana laga cabsi qabo meelaha uu maro dhan ukuntii uu kaga tegay in roobka u horreeya ay ku dilaacdo, dabeedna ay masaa'ib halkaasi dadka deegaanka iyo xoololeyda iyo beeraleydaba ay soo wajihi doonto. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa uun hay-adaha caalamiga inay arrintaa u dhega nuglaadaan. Anigu marka wasaare beerahaan waxaanu qaban doonaa shir weyn oo aanu kaga muxuu kaga akrinsanayno, annagoo hay-adaha la wadaagnay maalintii muxuu ahay Axadiiba dhowr iyo 20 hay-adood u soo bandhignay dhibaatooyinka uu bahalkaasi keeni karo haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin waanu ku celin doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba si aan u ogaano baaxadda, si aan u sheegno baaxadda bahalkaasi leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahayba, inaanu shacabkayaga uga digayno insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Inagana saxaafadda aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu shaaciyey inuu korukac ku yimid dalagyada beeraha Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
In markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray, caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in galleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taas aanu xallino, waxaanu joojinay oo aanu horeyna u sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka siidh original oo waxay ay dalkani lahaa in dib loo lasoo saaro, dabeedna aanu dadka anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane Muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan, loo biqi maayo runtii. Waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saar ku sameeyeen, qaybta weynna ay ka qayb qaadatay wasaaradda horumarinta beeruhu, annagoo dadka u sameynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelin badanna siinay, tababaro badanna u qabanay si ay dalka wax ula soo baxaan. Waxaad ogtihiin runtii adduunku waxa iminka hadda adduunka oo dhan ku dadaalaya, waddan kasta oo ka mid ah muxuu ahaa adduunyaduba inuu iskaga filnaado dhinaca wax soo saarka. Hadduu waddanku waxa isagu soo saarayo cuno oo isagu la soo baxo, waxay yaraanaysa tahriibta, shaqo la'aanta, xanuunada badan ee dadka ku dhacaya iyo yaranaya. Saa darteed waxaan ku boorinayaa, ku dardaarayaa shacabweynaha reer Somaliland ee dhinaca ku howlan dhinaca wax soo saarka inay laban laabaan 2020-kan wax soo saarka, annagoo runtii uga mahad celinaynaa qiimeynta iminka hadda soo baxday oo runtii aan odhan karno muxuu ahaaye dadaalkii ugu wanaagsanaa waxaanu sameynay sanadkan muxuu ahaye 2019-ka. Waxaa kaloo iyaguna rabnaa inaan sii kordhino 2020-kana, halka maanta aynu taagannahay aanu hore uga sii dhaqaano.
Cabdicasiis Xasan Sahal, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.